Inta badan dababka ka kaca magaalada Muqdisho saameyn xooggan ay ku yeeshaan ganacsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Halkan waxay ka mid ahayd goobaha lagu ganacsado oo ay dadweynuhu isugu yimaadaan. Saakase waa goob dab uu qabsaday oo gebi ahaanba basbeeshay. Waxaana arkaysaa halkan ganacsiyadii ku yaalay in dhammaantood ay burbureen, keliyana la badbaadiyey gurigan oo isagu inta ugu badan laga ilaaliyey in uu dabku u gudbo qaybaha kale, taasi oo sababtay in bulshada deegaanka, gaar ahaan degmada Waaberi, suuqa Liberia, ay dadku isugu soo baxeen kadib markii halkan dab uu ka kacay, ayna la tacaaleen in ay badbaadiyaan ganacsiyadan kale ee kusii dhegan si uusan ugu sii gudbin dabka xawligiisa. Dabkan ayaa waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay dad ganacsata ahaa, gaar ahaan kuwa danta yar oo halkan iyagu ku ganacsanayay, oo la tilmaamay in gebi ahaanba alaabtoodii ay meeshan ku baaba'day ayna wada gubatay. Kooxaha gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir ayaa halkan soo gaaray, iyadoona ugu dambeyntii ay dhimiyeen, walow khasaare nafeed uusan jirin, balse khasaare hantiyadeed oo aada u baaxad weyn ayaa jira. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay ayaa sheegay in dabkan uu khasaare weyn.
Alxamdulilah, Ilaahay saasoo oo macnaha intaasoo noogu ekeeyey. Ilaahay mahadiisa waaye. Gabadhaasona masaakiinta waxay ka khasaareen alaabta meesha ugu jirtay, waxay shiidaysay, khasaaladihii macal taleefanadii wixii ugu jira dhan baa ka gubtay. Waxay ku gadaysa qudaar ay shiidi jirtay meesha, meel dhisanoo qudaar ay ku gadaysay ahayd, cabitaanada furlatska iyo waxaas bay ku gadaysay. Laba dukaan waaye, iyadoo cabitaanla ah iyo mid kaloo wiil kaloo oo meesha fish burger iyo waxaas ku sameeya oo Carabi ay yidhaahaan, iyo iyadaa ka furneed. Labadooda un baa ka furnaa, labadoodana wixii meesha ugu jireen way ka gubteen. Guriga kor xoogaa, guriga aayar kor buu ka gubtay, geedka sare ilaa iyo gudaha safiitada uu u galay. Dabdemiska waa soo daahay mar oo wuxuu soo daahay oon daalnay, xaafadii oo dhan baa na kaalmaysiyo biyo saa loogu shubaayey. Marka dambe dabdemiska markaasoo yimid, asagana aad iyo aaduu noo kaalmeeyey. Beenta waa shay xaaraan, wuuna kaalmeeyey. Guriga guban lahay hataa, guriga weynaa guban lahaa hataa asaa dhamiyey. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Wallahi halisteeda aad iyo aaday khatar u ahayd. Waxaasna waxaa u sabab leh waxaa waaye korontooyinka waaye. Waxa dabka ka kacayna korontada waaye. Marka halis weynaan gali lahayn xale. Ilaahay mahadiis waaye, intaas Ilaahay noogu adkeeyey. Waxaan ka baqnayba inuu xaafadda dabka noogu soo gaaro, xaafadda dhanba gubato. Dabeeshii aayar xaggaa u socotay mahayna, saan hadday u socon lahayd waa xaafadda dhowr meelaa guban lahayd, dhowr guri waa guban lahayn. Waayo bombala gaas hataa waan ka badbaadinay oo maqaayadda ku jiray. Bombaladii gaaska way qarxayeen, waa ogtihiin. Ilaahaa noo fududeeya, Ilaahaa intaas nagu ekeeyey, alxamdulilah.
Somali TV.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite.